Ceyr wax lagu dulminayo diyaar uma nihinaan dhahnay, ma fahantay? Laakiin hadduu anaga si nabada intuu noogu imaado dhaho arrintan way dhacdo, waa dhiiqoobe, war halay dhaqo adinkaa madaxda dalka ah oo ehelna aan nahay, hadduuna dhihin lahaa, okay aan dhihin lahayn. Annaga dulmi maadaama uu nala soo galo, uu rabo inuu ceer noo adeegsado oo uu nooga dhigto gaashaan buur oo neeto ciida waxaa soo baxa koox neeto la dhaho, beentiisa koox neeto la dhahaa. Ma ogeyno bahqumis, haa, bahqumis soo ma ogeyn, haa, tiimka, haa, tiim kalaan aas aasnay oo la yidhaahdo neeto oo uu ceeslo ku jiro, giftiradu ceeslo dhan oo af saddex xabo galmaaxa ku jirto, galmaax saddexdoo xabo aa ku jirto, galmaax saddexdoo xabo intay ku jiraan waa hal Cabdulaahi yaa soo labaya, hal Cabdulaahi Diifle aa ku jirta iyo giftirada Waceesloo dhan. Waar is giftirada Waceesle? Laba gabdhooda agtaada naga joogta anaga, labadaas gabdhood ma anaga giftir nooga dhiga bis. Aawa meeqaan leenahay? Boqolaal aan leenahay, boqolaal aan leenahay. Laba gabdhood bisa anaga agtaada naga joogta giftir. Labadaas gabdhoodna hadda kuuma imaan, weligooda kula joogay, ugamana xumin, ugamana xumin, waayo gabdho weligaa aad wadatay oo asxaab aad tihiin ood saaxiibo tihiin ood ku midowdeen ehelnimo iyo asxaabnimo iyo wax kaleba adinkeen ii taalaan, waayo ugama xumin, ha kula joogaan. Laakiin Waceeslaan watay, giftiradoodii dhan baa haystaa, hana nabsanin. Hal qof oo Waceesloo giftiro agtaada joogo waa kaas saaxiib, bal ha soo hadlo ee ha dhaho Daahir Calisow aan joogaa, Abgaal inaan bahdilo iyo Mudulood aana u joogaa, kala dilka Abgaal aana ku caawina, bal ha soo dhaho, bal ha soo dhaho. Ma jiro, ma jiro, arki maysid. Annaga Waceesle aqli quraashay indha Waceeslabo lama arko, hoosaan ka xiriirnaa annaga kuwa ku ag jooga xataa hoosaan ka xiriirnaa. Qaaraan wada hadlayna saakadan, saakadan qaaraan wada hadlayna Waceeslaha adiga agtaada jooga. Marka dadkan kalama maarmayaan. Waxaan nahay annaga dad, waxaan nahay caqli badan, siyaasad badan oo wejiye badan. Waceesla haddaan nahay, astaqfirullah, dad wejiye badan oo caqli badan aan nahay. Meel kastana lugta waa noogu jirtaa. Sirdoon waa dadka noo kaa ag jooga, qaar sirdoonaa ku jiro, laakiin iyaga dhan ma wadaha. Qaarna daacaday ku yihiin, qaarna sirdoonay noo yihiin. Way ku mahadsan yihiin kuwa sirdoonkeena agtaada joogo, aad ay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaan kuu sheegaa giftir Waceesle ah inaadan haysanin aan kuu sheegaa, ma fahamta? Taas anigaa kaa diiday, mana kuu joogo, mana kuu joogi doono. Waceeslena laba qof oo meel taagan maahan, Waceeslena laba qof oo qaraarsan maahan. Waceesle intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Marka dadka galmaaxa aabay, galmaaxa unaxariis kulaha, saddexdoo qof, saddexa ii joogta galmaaxa, saddex qof oo galmaaxa, saddexdoo qof oo galmaaxa kuyi ii Waceesloo dhan sow noo nabsan naata gaashaanbuurtiaan samaysan iya intaas giftigeena la raadinay miya? Sune kaa tahay abo, sun ee kaa tahay. Ninka jiritaankayga diida, anna jiritaankiisa ma rabin. Daahirow, adiga jiritaanka Mudulood Hiraab soo maaha waxaad dulminaysid, soo maaha waxaa samaynaysid? Haa, adna kaaga ma ogoli. Anoo Milyuun Roobleha diidan, waana ogtahay anig inaan kaa cod dheerahay, kaa laan dheeraysanahay, kaa magac iyo maamuus weynahay. Mudulood Hiraab ee markay Milyuun hadasho dhahaan abow boqoradeeniyaa hadashay, ilaa madaxtooyada in layga fiirsanayo waa ogtahay, ilaa madaxtooyo in layga daawanayo waa ogtahay. Marka adeerow macaanow, dadkan iska dhaadhaa. War xaalay wax kale, war wiilka maskiinka ay dhehayseen aaday baan aaday baan aan idhaha waxaas GB-ga gaajaa hays, xataa wax daawada male. Wuxuu dhaha halii daawadu tuugsadaa halihii xalay waa ninka waa qadaysiiye. Alla aniga ninki waa qadaysiiye, halihii aa laga xanaaqay. Libaaxyo laba xaba miyaa mooga aa lagu dhufto adi 100 koonis, 300 miyaa mooga. Laakiin waxaan ka yaabanahay horta ninkaas waa qadaysiiye, anaa qadaysiiye, waa inuu mahadsanid idhaho, taankii waa inuu idhaho cunugaas. Caddeyn kalena waa nii keenay. Ninkaas Abgaal maaha, waa lasoo ogaaday. Dhalad maaha ninkaas, Abgaal maaha, waa lasoo ogaaday, waana nii keenaa weliba caddeyntii qofka socdaa nii keenaa. Waxaan weydiinaa dadka kooniska u diray, Macalin Dhiblaa waa la dhahaye, Waceesla waay, Macalin Dhiblaa waa la dhahaye. Macalin Dhiblaawow, wiil waxaa jira abti aa u tihiin oo mar walba iskala kiin daba socdo, oo micnaha aad loo deeriyey, oo iska dhiban, oo daruuf Talyaaniga ku hayso, miskiin iska eh, oo aan mar walba bahdila, xataa daruuftiis ka sheekey. Maxaa dhaca kaas markaa daruuftiis ka sheekey? Maba u gurmanine, ma qadaysinine, maxaa dhaca kaas? Micnaha abtinimadiina ma fiicna miya? Maxaa dhacay? Waayo ninkan intaas loogu dhifto oo hadda la nii imaaday, ninkii intaas nii rafaadaayo, mase yar yarka waay kaas yaryarka ka tirsan miya micnaha? Yaa kushiito, kushiito waxaa ku nocosin miya? Dhalashadiisa yaryarka kamid ah miya micnaha? Yaa dhalashada yaryarka kusoo jeedaa micnaha, saas miya? Abtiyaal ma qabi, waa ka xumahay, aada uga xumahay wallaahi. Yaa abtiyaasha ayagoo kuu jeedo inaad gaajaysan tahay ee nin kaleeto marka ugu dhowne ay wiilkaas kale abtigu yihiin, maskiinkaas ka daruufaysan, inay qadaysii doonaan aan rajeynaa, insha Allah, insha Allah. Qadaysiiya hadalkayga meel fiican ooba gaaraba shalay, wallahi xalay shir khayra u hadlay, waaba lagu garaacaba jaa, waa qadeeya jaa maskiinkaas. Kana insha Allah waa qaday doonya, qada wanaagsan aan Ilaahay 200 isaga dhufta indhaha ka geliya. Waa iska maskiin, Talyaaniga uu ku gaajaysan yahayo, daruufta aad uga tan badisa, mana shaqaysto.
Meeshaan uu soo qosol weyn yahay. Marka maskiin waay, 200 haddaa ku dhufatiin xataa waa ayaan waa niiga maqnaha, ayaan dhan waa niiga maqnaha, ayaan dhanna waa niiga biya abti abti ya. Calaa kulli xaal, hambali aan leenahay. Marba Malyuun hadalkeeda haddii lagu qadaynayo, alxamdulilah. Haddayba dad gaajaysan ku dhargeen, ereyga afkayga ka soo baxa, qof daruufaysan hadduuba casho ku hela ii qado, thanks to Allah. Aan leeyahay, waxaan ogaaday inuu codkayga dad irsaaqi karo. Ilaahay aa dad irsaaqo, Ilaahay baa dad irsaaqa, laakiin codkayga dad buuba irsaaqad u noqdaba, maasha Allah. Ya marka ilma adeeryaalo, barnaamijka wuu noo sii soconaya. Raxma Katriina waa kuu jeedaa meeshaana, adkaatay adkaatay soo qoroosaa, ya adkaataa soo qoroosaa meeshaan. Raxmoy, adduunka waa qaaca xalay ilaa saake. Malyuun 200 oo qolaa liiga soo furta, Raxmoy. Markaasaa leeyahay Malyuun ha uu a niman naago diifla xataa waa geli kulli ha maydka cay jirta dadka bes bilaa diiflii baqaaya xataa dhahay Malyuun iga sakiya, iga sakiya, iga sakiya dhahay. Wuxuu yiri waa yaabi maanta mayda caysay dadkii maydka cay. Ma taqaana, ma ka taqaana inuu asiga mayd amaanay? Nin maydka amaano ma ka taqaanaa? Maydka aniga caay nin amaano ma ka taqaanaaba? Yaab, qosolka adduunka meel kasto habrihii waa waashteen. Katriina habartii waxay tiraa layiri miskiinta ahayd maanta waxaa lagu sisiraa layiri annagaa ku dhaqaana, waa qurux badan tahay. Hadda waayahe, livekan been muu sheegaa? Videoga laga soo qarxiyo foolxumada duqa eh oo lugta go-anna waa video live eh. Hadda waa anoo nii dhaha qofkaan hadla animihi Raxma. Hadda waa nii sheegay dadkii daawanaya 350 matidiino qofka inta ka dhex hadlo animihi aniga mihi. Hadhowti miisiyo dhihi kartiin Malyuun Roob la hadlaysa, maba dhihi kartiinbu qofka niila hadlooyo aniga mihi. Aniga naag waxaan ahay cad oo buuran oo 200 oo kiilo ah oo sanku sanqaroorka meesha uu ka yahay sanku jaban yahan ku dhahay, jaban yahay burus in looga garaaca maleysa. Ani mihi waxaan niila hadlooyo. Fiideogan haddaa aragtiin oo hadhow meel soo wareegaya aragtiin, Malyuun Roob lama waa gabar kale. Aniga saa uma aalo, waa qurux badanaha. Ani waxaan foosha xun la meesha soo taagan aniga mihi. Anyway, alla wax kalena waan iiga iloobay. Safiicu Kaash, ani inay duqtaa codkeeda le ka fafahmaya ma ogtihiin? Codkeeda le ka dareemaya, sawirkeeda lii soo diray. Duq saa'id waaye, alla ba'aye, duq saa'id waaye. Miiga xishoonin iyadoo saasasee dadku ula hadashaa ka yarar. Gabdhahan TikTok jooga dhan way ka yaryihiin. Raxmoy, wallaahi Siiga Cukaash caadi ma ah. Waa naxay fii sawirka marka lii soo diray. Naag buuran oo duqa oo gano dhaadheer, ilka shookaa leh oo laba ilkaasaa usoo taagan oo u malayso shanbay see u buuxdo le buq duq duq iyo cayilnimo isku darsatay iyo gano dhaadheer. Alla waxa ilaa waxay la dhuumanayso duqnimo iyo foolxumo waaye. Oo hadda maanaa ii fafakanaysa adoo intaas leeg? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani ma ii fafakanaysa intaas adoo leeg? Bisinkee qof weyn oo duqaaba tahay, ma xishoonaysid? Ya hadda ka war haddaan lacala inta isqabano, inta cirka ku geeyo adoo saas duq ah oo inta cirka bartaas kuu qaado, bahal dibira wash aan kugu siiyo, korkana aan kaaga fadhiisto. Wallaahi hadda ka hor naag 120 kiilo ah anoo 60 kiilo dhulka laba mar la jaray, laba mar aan la jaray. Gabadhaas Sweden ay joogtaa. Abaa ila soo xiriir. Gabar daacada eed horta oo mataqaanaa dadka oo runta sheego, daacada eed. Inta qabtay aan laba mar dhulka kala jeex gabartaas. Abgaal waa in adeertii waay. Sweden ay weliba joogtaa, hooyadeedna waa shiiqaal. Ina adeeray ila soo xiriir haddaa i daawatidood nooshahay. Ayaan aa la dhahaa, Ayaan Buuro, Ayaan Buuro inaa i daawanaysaa laga Ayaan Buuro jah. Wallaahi bilaahi tal Ayaan Buuran soo xasuusta gabadhan. Ayaan Buuro xataa way kasii buuran tahay heblaayo Siigo Cukaash. Waa naag buuran oo ilka dhaadheer. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Habraha yaan laga raacina daaya. Wallaahi bilaahi tala kolley aniga maanta iigu horreysa, adinka horaa u aragteen. Cimrigaas inay dad ku dulmisa maba ahaba. Xilliga ay karfanta meydka dhaqaysaa lagu jiraa, xilligay karfanta isku diyaarinaysaa lagu jiraa ee meydka dhaqaysay ee isdiyaarinaysa dhehaysay ilaah wixii dembi aan soo sameey iga soo caf. Halaha siiga ay soo samaysay aaba dembi ugu filan. Halaha isi soo fartays oo siigo soo samays oo soo dhaqlays oo meelaha lagaa soo fuulfuulo, duqnimo waxaa waaba soo dhamaysatee. Bismillaahi, naya Milyan waa kan adi matid bax Galmudug ma soo qoranaysa. Naag Abgaale ehed taas way ceesla maa umalaysa? Naag waceesla haddee taa way soo qorleed, laakiin naag waceesla ma ahayn. Abgaale ahayd laakiin waceesla ma ahayn. Marka bismillah, maya qofka markuu waayeelo waxoogaa inuu dadka dhaamaa la rabaa. Annaga hadda weli dhalinyarnimaan ugu jirtaan la boodboodaynaa, laakiin haddaan mar cimrigaas gaarno inaan xoogaa degno waay xataa, ma fahamti? Waa inaan degno, degno oo isdejino waay. Walla sacdow, sacdow, Naagtaas hadda wax ku da waxaan ka xasuustaan ka arka TikTok, Samsam Dayaxa umalaya Samsam, laakiin iida amay kasii weyntaa. Wallahi iida inay weyntaa loo malaya. Wallahi igama ahan haweynimo, laakiin Samsam iyo ayadaa loo sii malaya inay weyn tahay. Kolay adinkana waa aragteen Samsam Dayax, sawirkaana waa aragteen. Yaa niili weyn, yaa niili weyn, ya Samsam ayar. Ana saasay ila taha kolley, laakiin dadka qaar laga yaaba inay wela tagaan, laakiin Samsam iyadu walaa Samsam ayar ila taha xoogaa yar, ma fahanta? Xidigta Jarmalka wallahi lajimad waay deebastaas banaanka keenta duqdaas. Ani laakiin mogta ani aqli leeyahay, qofka codkiisa ka aqaanaya inuu duq yahay. Ani aragtidana qofka waa ku sheegi karaa, codkiisana waa ku sheegi karaa. Codkeeda bisaan arka naagtaas inay duqtaa, codkeeda ka ogaada. Adinka naagaha markaad duq rabtiin inaa ogaatiin, codkoodaa fahmaysiin. Wallahi naagta markay hadlaysa dhegeysta hadalka, codka oo duqa iyo codka dhalinyarada isku mid maaha. Qofka normalka ee da'da yar leh iyo qofka duqa, qofka markuu duq noqdo codka wuu isbedelaa, codka wuu isbedelaa, dhuunti waa si kale noqonay. Sow qofka uga xumaana, qofka u duqoobaya maarata oo codkan uga xumaana xataa duqduqa noqonaya. Wallahi bilahi waa yaaba. Wuxuu ku dhegan yahay video Xamdi Galgacal ay soo dhigtay, laakiin sawir toos yahay. Katrina ma haysin, iisoo dirano. Aniga kan lii soo diray Xamdi Galgacal aati waxay soo gashatay fi meesheeda ay soo gashatay, waa Xamdi Galgacal aa ku tufaysay. Qofka haya mid caadi ah iisoo dira yaa. Marka hadda waxay leedahay mataqaan Safiyada way iga cabsatay, Milyuun meeg ma ii fadhiso meeg. Markaa meeg kula fadhiisanaayo aniga see muwaalan tahay. Bismillaahi raxmaani, meega hore aan kula fadhiistaaba ilaa hadda ishaada igu dhacdaba, ilaa hadda ishaada i haysataba. Tan kale qof duqaa tahay, haddaa mar kugu qaldan mar kasta ma kugu qaldamaa. Tan kale hadda ma ogolaada inaa meeg la qaat saaxiib yaalo socday, ma ogolaadaa? Mala qaataa meega? Meeg mala qaataa? Ma cadaabta muu diraa? Naarta maka xaxaabay? Hadhow waxaan ku caaya dadkan Daaroodkan iyaan kusii caynaa mugta ya. Fiiri, maxaa la dhahaayo? No, maya, ma diideen. Okay, meeg waa kula qaadanaa, laakiin sharuud, hal sharuud, hal sharuudaa meeg kugula qaadanaa. Wallaahi oo bilahi tala dadkayga way diidooyaan, waxay dhahooyaan hala qaadana Milyuun. Dadka dhan Hawiyaha dhan ma ogolo, laakiin waa ka madax adeega dadkayga. Laakiin sharuuddaa kuu sheega aa sameynay, sharuuddaas oo ah kaamirada soo fariisanay face to face, kaamirada mugdigaa kasoo baxee, duqnimadaadana baraysaa, dadkaa tusinaysaa inaad duq tahay, inaa butacay tahay waa tusinaysaa, inaad duq tahay waa tusinaysaa, foolxumadaada waana tusinay iyo ganahaaga dhadheer. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa kula qaadanaa, anoo rabin inaa meeg oo Hawiye dhexdiisa qaato, anoo rabin haddaa kaamiradaas furato 12 filter haddaad issaar, 200 oo filter isa saar haday ku taala kaamiradaas haddaad soo fariisato, wallaahi oo bilaahi oo talaahi meegaa kula qaadanaa. Meydkaagana adiga la jiidanaya, weliba waa hubaa adiga la meydkaaga jiidanaya, because Milyuun Roobla waa naagta, naagta Milyuun Roobla waa, ma fahantay? Soo marka kaamirada gadaasheeda kasoo bax, foolxumadaadana tus, duqnimadaadana tus, waxaa tahana tus. Quruxa ahaaniga sawirkaa arka leeba tahay ba, intee ka qurxoonaane, intee ka qurxoonaane sawirka arka lemtidoo duqdaas leh, duq weyn baaba tahay, bisinka facaaga mar hore xaroodeen be. Laakiin kasoo bax kaamirada mugdiga eh, kasoo bax banaanka, iskeen banaanka cad aa iskeenaysa. Aniga lacag aa igu raadinaysaa coins, laakiin no problem, coinska xataa kuu ogola, coinskaas yar aa rabtid maaragt aa kuu ogola, waa igu shaq igu qaado. Waa duqooda beeshinaa taha sax lahoor education waa hubaa, because of da'di oo waa dhaafta umalaynaa lagu shaqaysanaya ilaa 60 hadda, 60 iyo something waa umalaya, mise 70, ma aqaan, I don't know, 70 meelahaas aa lagu pensionka lagu galaya, ma marka abaay macaanto. We love you, sister from Sydney. Thank you. Black is golden. Yes, black is golden. Yeah. Marka abaay macaanto, 65 miyaa waddankiina adinka? Anaga 65 haddaa laga dhiga umaleynaa, 62 inuu ahaan jecela, 62 inuu ahay, 61 meelahaas, hadda 68 meelahaasaa laga dhiga umaleynaa. Anaga Isfaariya waa la badiyey, way ku dareen, waxay ku dareen anaga koli. Yeah. Yadda Milyuunay Safiya ka laandheere. Ana maba u socdaa bartaas maskiintaa siigada eh. Hooyaday camal waaye, hooyaday camal qaaba u caay maba aqaano qof hooyaday camal, laakiin kaamirada soo fadhiisato hadhow ida ceeboobayso. Gabar yarees eh iyo hooyadeed iscaynaayo, ma fahanti? Dadkaa rabaa inaad tuso, inaad fadeexaystaa rabaa. Hadhow kaamirada soo fadhiisato, Cunuuno yar iyo hooyadeeda. Gabartaan caas waalideen miyaa? Habal ii dhaho, nasiibkayga qabaa, ma fahanteen? Gabadha caas waalideen miyaa? Sverige 65 soo maaha? Nu är det 65 Sverige eller 60 some. Koley waxbaa lagu daray, waxbaa lagu daray. Hadda anaga baquunka ewel 2 sano miyaa moog, waxbaa lagu daray, ma 3 sano ewel may ahayn, ma 5 sano waxbaa lagu daray. Marka soo qabsada, soo dhawaada meeshaan. Adeer macaane, dhibaato ma jirto. Hala walaaloobo, hala midoobo. Ceyr Maxamed waa tashtay, waa tagay banaankaas u istaag. Allah Raxmooy, waxay dhaheen mogtihiin, waxay dhaheen Allah may caadi noo soo caayaan qolka Milyuun xee ka dooneen qolka hebelow qol Mareexaanaaba u tagteen. Hadda Ceyre bisinke Mareexaana u tagteen. Milyuun ama uroonta ama Milyuun iyo roonta, Milyuunaaba in adeertiine Mareexaan qolkiisaaba ka dhacdeene, aaba ka dhacdeene.